Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sabtidii u sheegay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka in dib uu ugu soo celin doono wax walba oo lagu gaaro kulanka la filayo inuu Dhuusamareeb uga furmo dowladda dhexe iyo maamulada gobolada dalka, kaasoo la iskula eegaya nooca doorasho ee heshiis ay ku wada noqon karaan dhammaan dhinacyadaasi.
Waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna. Madaxweynaha mas-uuliyihiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ka careysiiyey hoggaanka aqalka sare ee baarlamaanka oo sheegay in madaxweynuhu uu dastuurka dalka markaasi xadgudub ku sameynayo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay kulankii xubnaha aqalka sare ay shalay yeesheen ayaa waxa uu yiri:
Aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kale ah hay'adda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha, ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa hay'adood. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban laba aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ee hal aqal keliya uma jeedinayo.
Sidoo kale waxaa hadalka madaxweynuhu uu shaki geliyey sida madaxweynaha ay dhab uga tahay xal laga gaaro kulanka Dhuusamareeb 3 ee la filayay inuu furmo 15-kii bishan. Inkastoo aanan si rasmi ah loo sheegin inuu dib u dhacay shirka Dhuusamareeb 3, haddana waxaa jirta in ilaa iyo maanta oo bishu ay tahay 17 ay kulanka ka maqan yihiin mas-uuliyiinta maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mar aan la xiriiray mas-uuliyiinta kala duwan ee maamuladaasi ka tirsan, waxay walaac ka muujiyeen sida shirkaasi ay natiijo wanaagsan uga soo bixi karto, inkastoo aysan dhinaca kalena si rasmi ah u sheegin in kulanka aysan tegaynin. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Jabuuti ayaa hadal uu ka jeediyey soo dhaweyntiisii waxa uu ka hadlay kulanka Dhuusamareeb 3.
Laakiin waxaa qof walba qirayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qofkii cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasi la aado, xal siyaasi la aado, si dalku uu hore ugu socdo. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbada madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay hoggaansan dib doonta haddii lahay. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa waqtiga ku.
Siyaasiyiin ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland waxay sheegeen in aysan weli go'aan ka gaarin in shirka Dhuusamareeb ay tegayaan, iyagoo muujiyay waxoogaa walaaca oo ku aadan sida kulankaasi miro dhal uu ku noqon lahaa.
Dhanka kalena, xalay goor dambe ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Puntland oo ku saabsan ka qaybgalka kulanka Dhuusamareeb 3 waxa ay ku muujisay Puntland inay u baahan tahay damaanad iyo duljooga beesha caalamka si ay ula socdaan xaqiiqda kulankaasi, oo ay sheegeen in aysan dhab ka ahayn madaxweyne Farmaajo in lagu gaaro heshiis markaasi miro dhal ah. Cabdirashiid Khaliif, madaxa machadka Heritage, ayaa sheegay in madaxda maamulada gobolada ay ku habboon tahay inay kulankaasi tagaan, fakarkoodana ay halkaasi ka dhiibtaan.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hawshaan ku huri doonin horaa loo galaa. Marka waxaan moodaa in laisku waafaqsan yahay in doorashana dhacdo, hanaankana laga heshiiyo, oo hadda ay ray caalamka, madaxda gobolada ha noqoto ama shacabka caadiga ha noqoto ama bulshada rayidka ha noqoto ama bulshada caalamka ha noqoto, in hadda la wada garowsan yahay inaan laga maarmin si midnimo ah in looga tashado doorashada dhacaysa say u ekaan karto. Hadda tale in maaragta Dhuusamareeb waxaa lagu suntay in tale lagu gaaro sidii doorashada looga heshiin lahaa iyo qaabkeeda. Marka waxaan isleeyahay inkastoo hadda la isjidjiidayo, waxaa xal noqon kara inay odayaashaas hadda labada maamul goboleed, Puntland, Jubbaland, inay tagaan xal waa noqon kartaa, oo ay soo dhegeystaan haddii tala la hayo, sidii ay tala la hayo, dowladdu ay tala keentay iyo guddigii tala keeneen hawsha loo dirdiray, ama ayagoo ay tala hayaan hadday tala keenaan saan hala yeelo.
Kasakoo wakhtiga gabaabsiga ah, waxaa sidoo kale jira culays weyn oo ka imanaya beesha caalamka, taasoo saldhig u ah saddex arrin oo ah in aan la qaadin tallaabo amniga wax u dhimaysa, in la qabto doorasho heshiis lagu wada yahay oo ay isku raacaan dhammaan dhinacyada Soomaaliya, iyo inaysan imaanin muddo kororsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegay shirka Dhuusamareeb isagoo aanan weli soo magacaabin ra-iisul wasaare, waxaanay dadka qaar ku tilmaameen in madaxweynuhu uu ka faa'iideysanayo doonista siyaasiyiinta iyo beelaha qaar ee kursigan bannaan ee ra-iisul wasaaraha si uu xoogaa taageeraha uu ugu helo xilligan adag ee wadahadallada arrimaha doorashadu ay socdaan. Cabdirashiid Khaliif, madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in madaxweynuhu dedejiyo go-aanka gaarista arrinta ra-iisul wasaaraha oo aanan la lug jiidin.
Waxaa la gudboon, saan sheegayba, in hawshii aan ku huri doonin horey baa loo galaaye danta laga raaco qof kasta iyo gruub kasta, ama maamul goboleed ha noqoto ama bulsho rayid ha noqoto ama cilmi baariyaal ha noqoto ama maaragtay aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto, wixii la hayo oo hanaan doorasho oo shaqayn kara lasoo saaro. 10 hadday noqdaan lakala hurgufo, lakala haadiyo, saddex laga soo reebo, saddexaas laga sii doodo, mid marka shaqayn kara oo dadkoo dhan si siman ugu wada adeegahayo, hadda qof gooni aan u danaynahayn, waa la gaari karaaye in maaragtay in la gaaro. Taas horta waxaad moodaa in macnaha ay lagu khasban yahay in la sameeyo. Ugu dambeynna madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu soo dedejiyo, hadduu hadda ninkan odegayo jooga meesha shaqadan yaqaana u daynahayana uu u daayo, waa hadda wuuna ka bixi karaa, bilana waa hareen. Hadda xukuumadda joogto wasiirada shaqay hayaan, shaqadooda loo daayo oo waxaan ay say macnaha adduunka u aamino, lacagta loogu aamino. Hadduu nin kale dooranhayana, halka awoodoo keliya oo madaxweynuhu dalkan ku leeyahay oo aan lala wehelin waa magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Marka kaasna inuu soo dedejiyo ama maaragtay habkan waa la gacan dhowrka ayoo ay sugayaan ragga qaarkiis ama maamulada qaarkood ay sugayaan intuu ra-iisul wasaare magacaabo, dadka qaarkiis ay ku gariifaan oo kasoo go-aan oo mucaaradka kusoo biiraan. Asagu intuu uu ka fakerayo intuu ra-isul wasaare maqan yahay waxaad kala dhaqdhaqaajin kadhid kala dhaqdhaqaaji. Habkaas waa la gacan dhowrka dowlad lagu maamuli karo.
Inkastoo kulankii hore ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 uu dhacay iyadoo aanay beesha caalamka wax saameyn ah ku lahayn, hadda kulanka Dhuusamareeb 3 waxa uu u muuqdaa in ay muhiim u tahay ama aanu ka maarmaynin culays saarka beesha caalamka.
Qoraalka madaxtooyada Puntland ee xalay ayaa ku bilowday sida ay Puntland uga xun tahay tallaabadii baarlamaanka ee lagu riday ra-iisul wasaaraha iyo marxaladihii isxigxigay. War-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay ayay ku tilmaamtay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka 15-kii bishan ka jeediyey Baarlamaanka Soomaaliya inuu ahaa marin habaabin dadaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku doonayaan in si isla ogol ah looga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka 2020-ka iyo 2021-ka, iyo sidoo kale dib ugu celinta baarlamanka go'aanada la filayo inay ka soo baxaan shirka Dhuusamareeb 3. Ayay Puntland ku sheegtay qoraalkeeda in madaxweynuhu ka leeyahay qorshe kale go'aanada ka soo bixi doona, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu jibiyey qodobo dastuuri ah, waxayna ku taageereen qoraalkooda hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi maalinimadii shalay.
War-saxaafadeedka Puntland ay soo saartay xalay ayuu ku muujisay shuruudo ay hordhigayso ka qaybgalkeeda shirka Dhuusamareeb 3. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Puntland iyadoo xeerinaysa xaaladda siyaasadeed iyo muhiimadda wakhtiga lagu jiro iyo arrimaha doorashooyinka, waxay la wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kow, dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa qabsoomidda shir looga wada arrinsanayo laguna gaaro heshiis siyaasi ah ee qabsoomidda doorashooyinka dalka. Laba, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu magacaabo ra'iisul wasaare qayb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2020 2021. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa in qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 ay ka horeyso hubinta in lagu gaarayo heshiis saldhig leh. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in shirka noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muhiim u aragtaa ka qaybgalka madaxda beesha caalamka ee shirka Dhuusamareeb 3 si ay damaanad qaad uga noqdaan hirgelinta natiijada shirka, taas oo la'aanteed keeni karta in natiijada shirkaas aan loo fulin sidii lagu heshiiyey. Qoraalka Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa in la dhageysto talooyinka saamileyda siyaasadeed ee kale ee Soomaaliyeed si loo gaaro midnimo siyaasadeed oo ay ku qabsoonto doorasho loo dhan yahay. War-saxaafadeedka ayay Puntland ku tiri: Dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa in ficilada madaxda dowladda federaalka ah ee hagardaameynta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ay dalka u horseedi karto xasilooni la'aan siyaasadeed, qalqal amni iyo dib u dhac xaaladda dhaqandhaqaale ee dalka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.